Odayaal idilhantiin baa meel walbaad ku sugantihiin, kusoo dhawaada Sky Cable Sports. Barbarkayga waxaa fadhiya Guuleed Alfis oo ka mid ah ciyaartoyda caasimadda, kana tirsan kooxda Goodir iyo sidoo kale xulka gobolka Maroodijeex, sanadii horena matalaya xulka gobolka Daadmadheedh. Guuleed, kusoo dhawo marka hore Sky Cable. Bal ugu horeyn magacaaga inaad la wadaagtid bulshada. Kusoo dhawo Sky Cable Sports.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sakariya, aad baad umahadsan tahay, waan ku dhowahay Sky Cable. Magacaygu waa Guuleed Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Guuleed Alfis, kana tirsanaa xulka gobolka Maroodi Jeex iyo kooxda ciidanka biliiska ee Goodir. Waan ku dhowahay.
Guuleed, lama soo koobi karayo marxaladii kubadda cagta aad soo martay, kooxii kala duwanaa aad soo ciyaartay, heerkii kala duwanaa ee kubadda cagta aad soo martay. Marxaladii kubadda cagta marka laga yimaado heerkii kala duwanaa ee kubadda cagta aad soo maraysay, ilaa iyo maanta aad ku sugan tahay kooxaha ugu faaca weyn la caasimadda Goodir, iyo sidoo kale national teamkii aad raacday, sidoo kale Abkhasiya, waxay ku ahayd fursado kala duwan. Bal inaad marxaladaha iyo kubadda cagta aniga iyo bulshadaba aad nala wadaagtid, stage by stage, marxaladba marxalad iyadoo ku dhiibaysay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marxaladahaygii kubadda cagta aad bay u badnaayeen, inkastoo ay marxalado kala duwan oo qaar adag iyo qaar fududba alla aan soo maray. Marxaladahaygii kubadda cagta waxaan ka soo bilaabay heer xaafadeed oo ahayd in lagu ciyaaro xaafadaha dhexdooda, in markii dambe kooxa dariis la samaysto oo dariis inta layska ururiyo, bishii lacag layska ururiyo, dariis lasoo iibsan jiray. Bacdayn garamada waxaa loogu buufin jiray, Sakariyow, rinjiyada guryaha ayaanu ku buufisan jiray lambarada, oo waayo may jirin meelada daabacaadoo sida imanka daabacadahan wadanka ka jira ee magacaaga lagu qorayo amba lagu keenayo iyaga oo magacyadii kugu qorayo, dibadda ay kaaga imanayaan oo ay kabayaasha ku imanayaan. Dee waxaa dhici jirtay marxaladaha adag eenu soo marnay inaanu cagaa ku ciyaari jirnay, shan shan boqolna ciyaari jirnay. Ciyaartoy walba 500 baa laga qaadi jiray, taasaa laisku ururin jiray. Kooxda qaada, ilaa sideed kooxood baa laisugu imanayay, kooxda qaada ayaa lacagta qaadaysay. Marmar xataa waxaa dhacaysay in kubad lasoo iibiyo, intay kubaddu dalooshanto. Waxaa dhici jirtay kubadda iyo lacagtaa inta soo hadhay waxaa qaadanaysa kooxda qaada. Marar baa dhacaysay inay kubadduba dalooshanto. Marxalado adag waa la soo maray, alxamdulilah shukri. Maanta dee halkii ugu dambeysay baan taaganahay oo maanta waxaan ahay ciyaartoy heerka koobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u ciyaaray xulka gobolka Daadmadheedh, waxaan u ciyaaray saddex jeer. Xulka gobolka Maroodi Jeexna waxaan u ciyaaray doorkan ugu dambeysay 2020 nalagaga guuleystay finalka, walow aan ciyaarihii dambe dhaawac kaga maqnaa oo labadii ciyaarood ee hore aan ka qayb galay xulka gobolka Maroodi Jeex. Haddana la dareen baan ahaa, anigoon garoon kula jirin waan la dareemayey xanuunka iyo guushaba waan la dareemayey. Waxaa kaloo iyadana aan ka mid ahaa kooxda ciidanka bileyska oo hadda aan ka tirsanahay, oo heshiiskii dib aan u cusbooneysiiyey dhowaan intii xidhiirka cusub qabsaday. Iyadana waxaan soo maray kooxda duulistii hawada oo ahayd 2012 kooxdii ugu horreysay ee aan u ciyaaro ciyaaraha sareeda Hargeysa, walow aanan koox koob sare u ciyaarin oon jaanis u helin in koob sare la qabto intii aan ku jiray. Waxaan kaga soo wareegay kooxda ciidanka booliska. Waxaan kaloo ciyaaray gobolka Gabiley oo isagana aanan tartano caalamiya kala qaybgelin, laakiin ciyaaro saaxiibtinimo iyo aan ciyaaro kaleba u ciyaaray, laakiin aanay suurto gelin intii aan ku jiray in la qabto koob goboleed. Marxaladayga kubadda cagtu aad bay u badnaayeen, waxaana aad iyo aad horta igu qiimo badnaa tii aan xulka qaranka Somaliland ku matalanay eenu ugu baxnay dalka dibaddiisa, wadanka Abkhasiya, oonu ku maqnayn muddo bil ku dhow. Waxaana aanu ka mid ahayn afar ciyaartoy oo Hargeysa ka tegey, inta kalena waxay ka yimaadeen jahliyadday ka yimaadeen. Walow tartankaasi walaahi tartan dee xiisaheeda lahaa oo mar walba noloshayda dee kama baxaya intaan noolahay, oo tartankii iigu qiimaha badnaa ee aan ciyaaro ayuu ahaa xulka qaranka Somaliland. Aadna waan ugu faraxsanahay inaan xulka qaranka Somaliland mar labaad haddana ka qayb noqon doono hadduu Alla idhaahdo.
Kubadda cagta laba saddex dhowr jeer oo aad raacday xulka gobolka Daadmadheedh aad matalaysay sanadihii ugu dambeeyey, iyo sanadan aad xulka gobolka Maroodijeex ama caasimadda aad kasoo dhex muuqatay ciyaartooydii kusoo baxday liiskaasi. Guuled, intii aad ku jirtay marxaladaha maxaa kugu la yaab badnaaba isleda?
Wallaahi horta kubadda intaad ciyaarayso waxyaalo badan baa kugula yaab badnaanaya. Waxaa igula yaab badnaa horta.
Waxyaalaha iminka intaan ciyaarihii gobolada u dambeeyey socdeen, dhacdooyinkii ka dhacayay Hargeysa Stadium ay ka mid ahayd tii Xamse Sheekha oo kale, weli ma arag inay ka dhacdo wadankeena ama meel kale ka dhacdo. Waxaa kaloo iyadna aad iyo aad iyadna saameyn igu lahayd oo waa dhacdooyinka aan dee ka dhicinba wadankeena, goolhaye Baashi oo isagoo ah kooxda duulistii hawada goolkiibarkeeda ahaa 93 ay marayso, daqiiqadii 93aad u barbareeyey kooxdiisa duulistii hawada, kabacdi rikoodhihii u dambeeyey guushana u laagay kuna guuleystay
Xulkiis.
kooxdiisii ku guuleysatay goolhaye Baashi. Waa labada dhacday, Xamse Sheekha iyo goolhaye Baashi, labadaa nin ayaan dhacdooyinkooda aad ula yaabaa.
Guuleed, kubaddii cagtaad soo ciyaareyseen, sanadan isbedel badan baa ku yimi. Maxaa ku cusbaa se maxay kaga duwaneyd sanadadii hore, hadday noqoto qaababkii kala duwanaaye koobkii gobolada uu soo marayey, intii koob gobol aad soo ciyaaraysay, maxay ku kala duwanaayeen, farqiga u dhexeeyey?
Wallaahi faqriga weyn ee u dhexeeya wuxuu ahaa horta dadkiiba dee bahashii fahmay. Iminka markii hore waxaa laga yaabaa haddaad dee nin ganacsada ciyaar uga sheekayso tiraa saasaa dhacaysa, saasaa dhacaysa, faa'iidadaasaa imanaysa, dee inuu kuu arkayeyba dee qof iska hadlaya uun. Marka dadkii daawanayey iyo dadkii kaleba way fahmeen, walow ay jiraan dee dad aan bahashii fahansanayn oo dee u haysta in haddii maanta la kala badiyo amba kooxiblaayo kooxiblaayo ood ciyaaraysa inay colaadi jirto, oona dee colaadi jirinoo. Maanta waxaa jirtay xulka gobolka Hawd inaan ku wada ciyaarna Hargeysa Stadium, dee badankooda isu kooxaan nahay. Iminka raggii aanu shalay wada dagaalamaynay aanu isu koox lahayn, dee maanta waa iska soo horjeednaa oo maanta haddana iyagii baa dagaal naga dhexeeya. Marka kubaddu colaad maaha, laakiin waa intaa lagu jiro, colaad kalena maaha, dee nin walba inuu guuleystuunbuu rabaa, intaasumaan lagu heshiinayn, laakiin dee maaha in la isdilayo, in la isdagaalayo. Waxaanan aad iyo aad ugu sheegayaa dadweynaha ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland inay ciyaaraha ka daayaan caatifadda iyo xumaha, oo ay isugu mid tahay ka ciyaara Saylac haddaad kasoo ciyaarto iyo haddaad kasoo ciyaarto Sool, waayo dee intaa ciyaar waa la ciyaaraya. Inta adduunka waxa ka dhaca dee waxaa jirta iminka liiga Arsentin marka la xalin kari waayo taageerayaashooda, waxaa la geeyaa Spain baa la geeyaa amba waddan kale la geeyaa, Talyaaniga kale la geeyaa. Dee ma aha wax dee la odhan karo waxa naadigaasaa xun, naadigaasaa saasa. Dee kubadda cagta way ka dhacaan qalalaasa, waa ka dhacaya dhibaata, way ka imanaysaa. Marka waxaan leeyahay ha la iska daayo caatifada oo kubadda sideeda ha loo kala taageero dadka. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu boorinayaa, iminka waxaa jirtay ciyaaro goboleed baa ina soo dhaafay, si qurux badan bay inoogu dhammaadeen, alxamdulilah shukr, si nabadgelyo inoogu dhammaadeen. Waxaan u sheegayaa dadkii mas-uuliyiintii ganacsatadii gobolada kale taageeraysay, iminka waxaa bilaami doona liigii Somaliland. Dee hadday taageeradiinu ahayd dhalinyarta Somaliland oo dhan ay midadii ahayd, maanta tana laydiga baahan yahay inaad taageertaan. Gobolladii way soo dhammaadeen. Dee horta dhacdooyinkan la yaabo mid qofaad media ku arkaysa odhanaya gobolkii ree abtigay, dee ree abtiyo layskuma taageerayo iyo dee iyo gobolkaasan kasoo. Laakiin maanta haddaad kubaddaad jeceshahay aniga iga dhex aragto, dee waad taageeri karaysaa oo waa baash, waa dee adduunka weynaga Manchester iyo kala taageerna iyo dee Barcelonaba. Marka waxaan u sheegayaa inay iska daayaan gobolkaa waan ka soo jeedaa iyo gobolkaas. Kubadda ciddii aad ka aragto kubad qurux badan oo taageeri karto oo ku qancisa, taageer. Dadweynahana waxaan u sheegaya iyo ganacsatada iyo mas-uuliyiintana waxaan u sheegaya sidii aad u kala taageerayseen, iminkana kooxaan seer eedee horyaalka Somaliland loo qabanayo u kala taageera. Dee waa haddii ay idiga ahayd dhalinyarta Somaliland jacaylkeeda dee.
Dhalinyaro fara badan baad role model u tihiin oo idinku dayata, maanta dee wadadaad kusii marteen kusii jira, iyaga maxaad fariinada maanta halkan u marinaysaa meel walbay ku sugan yihiin?
Dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland way jiraan dhalinyar badan oo taageero shakhsi ahaani ah, taageero koox ahaaneedii ah. Aad iyo aadna wallahi waan u jecelahay dhalinyarta, waayo mar walba way la soo xidhiidhaan, hadday nambarkayga caadiga noqoto, hadday social media noqoto. Dhalinyarta aad iyo aad baan horta halkan uga salaamaya. Dhalinyarta taageeraha iyo aniga khaasatan Guuleed ahaan aad iyo aad baan u salaamaya, aad iyo aadna waa idin jecelay baan leeyahay. Waxaan laakiin ku dhiirigelinaya aan leeyahay, niyow, kubaddu waa maalmo kooban baa la ciyaaraya. Maalmahana waxaa la doonaya inaad hadhow tolo kaa hadhow un taariikho la idhaahdo dee hebel wuxuu ahaa. Haddii la idhaahdo hebel wuu akhlaaq xuma, hebel laacib buu ahaa, uu akhlaaq wanaagsanaa, dee waa imanaysaa. Laakiin haddaad laacib ahayd oonad akhlaaq lahayn, laacibnimadaadii xataa waa la xaqiraya, waayo waxaa la odhanaya war kaasi mid mu ahayn baa la odhanaya.
Laakiin markaad akhlaaq iyo kubad isku darsato, waxaa laga yaabaa dee dadka oo dhan inaad bulshada oo dhan kasbato. Waxaan kaloo u sheegayaa dhalinyarta, haniyad jabina baan leeyahay. Haddii carqalada ay idiga hor yimaadaan, dee maaha inaad tirahdaan kubaddii aad ka rajo dhigtaan. Walow anuu iminka waxaan ku jiraa kooxda ciidanka booliska, Sakariya, been kuma sheegaya wallaahi, maalintan bileyska imanayay ciyaartoydan ka garab ciyaaraya laga keena waan u qaadan lahaa. Waxaa ka mid ahaa Gabi ayaa ka mid ahaa, macalinkayga hadda kooxda ciidanka biliiska Jamaal Janta ka mid ahaa, Axmed Cigaal baa ka mid ahaa, Mawlid Trump baa ka mid ahaa. Dee ciyaartoy waxaa ahaayeen Saleman Buufan baa ka mid ahaa oo hadda dalka dibaddiisa jooga. Dee dadkaas raggaasi maan niyadeyda kuma jiri jirin garoon baad mar la soo geli amba iyaga oo dee heer kale gaadhay, iyagoo heer kale ku jira ayaad kubadda soo geli doontaa, laakiin garoon baad la soo geli doontaa isma lahayn. Ciyaartoyda ay ka mid yihiin Jamaal Jante oo macalinkayga hadda bileyska, Maxamed Xasan Gabyaaye iyo Mawlid Trump iyo Axmed Cigaal iyo Saleeman Buufan. Waxaan leeyahay markaa harajo dhigina, waayo anigoo maan deesmaan lahayn nimankaa garoon baad la soo geli doontaa. Iminka laga yaabaa inay qaar leeyihiin Guuleed garoon la soo geli maysa, laakiin way dhici kartaa waa haddii laakiin dadaalkaaga aad libilaabto oo dadaalkaaga kordhiso. Waxaan leeyahay markaa haisdhiibina, dee waxaan isla idin leeyahay mar walba dadaalka kordhiya.
Guuleed, dad badan baad adiga qudhaada abaal kule kubaddaada cagta halkaad soo gaadhay, jaanisyo badan ku siiyey. Iyaga halkan laba saddex yaad uga mahadnaqaysaa ee kubaddaada cagta ku lahaa gacan weyn?
Kubadayda wallaahi waxa qacan weyn ku lahaa, aad iyo aadna aan mar walba intii waraysi aan bixiyey aan sheegay, waa nin la yidhaha Cabdiraxiin Axmed Ibraahim. Waa macalin dhiga jaamacadaha dalka Hargeysa dhiga, oo ahaana ciyaartoydii xulka gobolka Maroodi Jeex 2007 loo soo xulay, walow uu ku dhaawacmay intii ay socdeen alamiitadu ay socotay uu ku dhaawacmay. Ninkaasi wuxuu ahaa ninkii aad iyo aadka ii dhiirin gelin jiray mar walba. Waxaanu ahaa dhalinyartii xaafadda ee naga waaweyneyd, laacibintii xaafaddana uu ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa macalinkaygii kooxdii AC Milan, Maxamed Cabdilaahi Daahir Sultaan, oo isna dalka dibaddiisa iminka ku sugan, dalka Congo jooga, iyo macalinkayga hadda oon abaal weyn u hayo isagana, Jamaal Cabdi Axmed Jante ee kooxda ciidanka bileyska, oo mar walba hadday noqoto noloshayda kale iyo hadday noqoto kubaddeydaba mar walba dhiirigelin ku siinaya, mar walba kubadun dee aan kaala hadlayno, mararka kale xataa noloshaada kale kaala talinayo oo ku odhanaya dee kubaddani wax dee sii soconaya maaha, amba noloshaada dambe dee sii wadaya maaha, oo mar walba dee hadday carqali kugu timaado ku garab taagan. Saddexdaa nin baan aad iyo aad ugu mahadnaqaa mar walba, oon leeyahay Ilaahay ha idiga abaalmariyo, waan idii hayaa abaalka.
Guuleed, ugu dambeyn, intaynaan su-aasha gabagabada u gelin, xulka gobolka Maroodijeex baad ka tirsanayd, waa caasimadii, waad ogtahay maamuuskeeda. Ma is leedahay funaanadan funaanada ahayn mustaqbalka ama marun ma jeceshahay? Waa heshiis dib u cusboonaysiina waad gashay kooxdaada Goodir. Sidoo kale ma is leedahay maaliyadaasi xidhno Maroodijeex mustaqbalkaaga ciyaareed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan su-aasha aad weydiisay, Sakariyow. Horta xulka gobolka Maroodi Jeex waa xulkan kusoo baxay 2020-ka, aan ka mid ahaana ciyaartooydii sanadkan matalaysay, inkastoo sanadkan aniga igu horeysay oo dee ciyaartooy badan oo ay sii joogay ay jiraan oo kooxda aan ugu imiday badankayagu, laakiin aanu u badnayn ciyaartooy hadda ku cusub, qaar ka yimid gobolada kale iyo qaar ciyaaraha goboladaba ku cusub. Horta xulka gobolka Maroodi Jeex wuxuu kaga duwan yahay, Sakariyow, gobolada kale. Horta dee adduunka ciyaartooydu waxay leeyihiin riyay leeyihiin. Anigu dee gobolaban soo ciyaariyay, intaa gobolaban soo ciyaariyay, laakiin riyadaydu waxay ahayd mar walba inaan funaanada xidho xulka gobolka Maroodi Jeex. Tiina waa ii hirgashay, alxamdulilah, shukri. Macalin Axmed Cali Ismaaciil aad baan ugu mahadnaqayaa, uu ii soo xushay 28-ka ciyaartooy ee matala xulka gobolka Maroodi Jeex. Dee isma lihii Maroodi Jeex funaanad ka dambeysa oo Maroodi Jeex aad ka daba xidhanaysaa way jirtaa. Berigii hore ciyaartooyda waxaa dhici jirtay in dee Maroodi Jeex ninka laga waayaa dee kubaddiisu shaki ba ku jiray. Walow iminka gobol kale ay soo baxeen, haddana dee taariikhdii way leedahay xulka gobolka Maroodi Jeex, waayo iminka ciyaartooyda adduunku dee nin walba koox fiican waa u ciyaaraa oo nin walba standard fiican buu ku jiraa, laakiin nin walba wuxuu ku hamiyaa, anu Barcelona taageeraa, laakiin nin walba wuxuu ku hamiyaa inuu xidho fanaanada Real Madrid. Dee waxaan anoo u aqoonsanahay, dadkuna u aqoonsan yihiin inay Maroodi Jeex tahay Real Madrid dee Somaliland, waayo waa caasimadii.
Waa ciyaartoyda ugu fiican wadankuna inta badan, waana meesha ugu ciyaartoyda badan leh, waana meesha ugu ciyaartoyda fiican leh. Dee ciyaartoyga Maroodi Jeex ka soo muuqdaa wuxuu u dhigmaa ciyaartoy ugu fiican ciyaartoyda intaa lasoo xulay, 28-ka ciyaartoy ee laga soo xulay caasimadda. Waxaanan ku rajo weynahay inaanan marnaba funaanada Maroodi Jeex aanan bixin, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyn, Guuleed, maxaad kaga tegeysaa bulshada magacaaga iyo muuqaagaba garanaysa, meel walbay ku sugan yihiin, meel walbay caawa kaa daawanayaan, iyo cid kastoo adiga taageero ku ah, iyo cid kastoo kubadda cagta kaasoo gacan qabatay, iyo ama faamiligaaga ha noqoto ama asxaabtaadii aad isku tiimka ha noqoto, guud ahaan cid kastoo muuqaaga iyo magacaaga garanaysaba?
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka aan hooyo iyo aabana wada dhalin ee haddana kubaddayda igu jeclaaday ee i taageera ee mar walba ila soo xidhiidha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idin jecelahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa hooyaday macaan oo mar walba igu dhiirigelisa kubadda cagta, iyadaana intaa ila berber taagnay intaan kubadda cagta ciyaariyo, mar walba igu lahayd kubadda ha joojin. Alxamdulilah, shukri, maanta taladeeda waan qaatay oo aniga dee weli ku dhex jira kubaddii, iyadaana mar kasta dhiirigelin ka helaa. Familigayga kalena aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhiirigelinta mar walba ila garab taagan, way ka mid tahay habaday Hana, habaday Nasra, habaday Hinda, oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo mar walba ila garab taagan dhiirigelin iyo inay mar walba aan helo waxay kheyr ka helaan oo mar walba aan ka muuqdo ciyaaraha Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Bulshada kale ee Somalilandna aad iyo aad baan idin jecelahay, inta kubaddeeda jecel iyo inta kaleba aad iyo aad baan idin jecelahay. Waad ku mahadsantihiin taageeraha aad ii muujiseen, mar walba aad ii muujiseen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Intii aan dhaawacnaa, intii ii soo ducaysana waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, Ilaahayna waa idiga aqbalay. Alxamdulilah, shukri. Insha Allah tartanka soo socda anoo caafimaad qaba insha Allah waan ka qayb geli doonaa hadduu Alla idhaahdo.